Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, ra-iisul wasaaraha qaranka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan filayaa maanta waxaan nahay safar, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxaana rabnaa inaan gaarno gobolka Gedo. Ilaahay baa nabad, maxaan ku rahdaa, airportka nagu keenay. Ilaahayna waxaan leenahay nabad ha nagu geeya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa qayladii iyo khilaafkii ka jiray airportka Muqdisho inuu nabadgelyo yahay. Dowladda Soomaaliya amarka ra-iisul wasaaraha uu bixiyana inuu socday, in is-hor istaag aanan lagu samaynaynin qof socdo, in, maxaan ku rahdaa, qof soo gelay aanan is-hor istaag lagu samaynaynin, in xor uu yahay. Ciidamada booliiska iyo ciidamada dowladda waxay saaki nooga keeneen baabuur hoteelka aan joognay, garoonka ayagaana keenay. Haddana waxaan ugu baxaynaa si nabadgelyo ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed marka inuusan shaki ku jirin airportkan inaad ogaataan ciidamada waxay u shaqaynayaan si sax ah, qofkii mas-uul ahna ayagaa si saxa ku gudbinaya. Cid la ceshanaya oo gaar loo celinaya ma jirta. Cid la celinaya haddaa aragtaan waa cid kolley maxkamadda ay haysato oo sharci ah oo la wada ogyahay oo dowladdo dhan ay ka warqabta. Laakiin qof muwaadin ah oon la haysanin oo dembiile aanan hayn cid ceshan karta male. Amarka ra-iisul wasaarahana saas u baxay, siduu ra-iisul wasaaraha u yirin waa u fuli. Aad baan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay khayr Allaha siiya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada ducaynaysa, insha Allahu tacaala. Dowladdana waxaan leenahay tii kor u kacda Allaha ka dhiga.